Ama aad daawataan xaqiiqdu, laakiin waxay ku jirtaa runta. Cayduna sideeda ma wanaagsanaba, waa caliyo. Laakiin waxaanu ka soo joognay oo aanu soo joognay dee nin intuu cadhoodo aan is ogeynba, cadhadana Allah naga yaray. Aan hadafkii aan lahaa aanu soo noqdo, aanu soo galay halkan. Odayaasha beesha Arabee hadlay ee u tegay odayaasha Garxajis. Horta jabadda waxaan leeyahay waan idin salaamaya. Odayaasha hadlaynina waa odayaashiinnii, waxna ha u geysanina, bal way idinku soo socdaan baa la yidhi. Waxayse bal la socdaan, bal hadda dhowroo dhegaysta, ilin rag baa tiini, idinkuba rag baa tiini, bal hadda dhegaysta. Annaga ha naga dhigina dad dadka guba oo ololiya oo ummadda isku dira. Ilaahay nagama dhiga, mana nihin, laakiin waxaa ka baqataan baanu sheegnaa. Iminka 100 nin oo Araba bartaa kaga hadlaysiin, 100 nin oo Araba ayaa bartaa kaga hadlayseenoo Isaaqa. Haddaad Isaaqnimo diidaysa ninka Arabow, odayaasha beesha Arab weynaanu nahay baa tiri, odayaasha beesha Arab weyne ayaanu nahay baa tiri. Dushiinana waxaa ku xidhan inaan Isaaqa oo ina Muuse Bixi u xidhan. Habeen ma ka hadashay? Arab baa to nin Isaaqa baa tahy, ma ka hadashay habeen? Nin walooba inan baad dhashay gurigaaga joogta. Ilaahay dumarka subxaana wa tacaala salaaduu ka daayaa macal, soontuu ka daayaa macal, 8 biloodna jeel bay ku jirtaa. Isaaqna waad sheeganaysaa, Isaaqnimaad iigu imanaysaa. War ha noo imanin, naga tag, ha noo imanin. Haddaad soo raacaysa dowladda soo raac, soo naaraba ma tihid, soo raac. Haddaad soo raacayso waxaad caddaynaysaan caddee dulmiga ka jira waddanka iyo ninka dalka ku kibraya iyo carruurtiisa dalka ku kibraysa waa daawataa. Agoontii mujaahidkii Dayib Guray een ogaa wuxuu huluc soo maray ayaa nin Arabay ka hadli karin. Asaad doonaysaa walaaqiro laguu soo walaaqay inaad noola timaado annaga. Dalku xaaladdu galay iyo dulmigu galay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqaale tahay iyo hadday mid bini'aadanimo tahay, hablihiinnii baa idinku dul xidhan. Kibir inama yarar ku xidheen waryaha. Waa haddaad Isaaqnimadeed sheegayso ay kaa dhab iyo daaca tahay iyo Arabweynenimadu iyo Isaaqnimadu aad iigu imanayso ee leedahay nabadgelyadan bir ku qabanaya. Maraykan noqo, bir ku qaba adigu. Maraykan intood noqoto bir ku qaba adigu. Anigu tani ka socoto wallaahi sidii lixlaan xoraynayaa iyo bilaahi iyo tolaax inaanan cadda gudana mid ka qorayn, cirana mid ka qorayn, adigoo nin Arabaana mid kaa qorayn, mid Garxajisana wax ka qorayn, mid kastoo yimina wax ka qorayn, adigoo arkaya bartay gardarradu taallo, bartuu dulmigu yaallo. Hablihiinnii baa idinku dul xidhan waryaa, agoomihiinnii baa idinku dul ooye waryaa, maxakamadihii baa ragjabadda iskaga ritay waryaa, sharcigii la wada lahaabuu dalkan iskaga ritay waryaa. Annagu haddii dalka sharcigiisa lagu soo laabi waayo, ka siyaasadeeda dulmigaana laga dayn waayo, labada xusbi macaanideed aragto waa marka siyaasad kuula kaco. Markay bilaadanimo noqoto ee insaannimo noqotona, habluhu Ilaahay ka daayay baan ku uri inaan islaadaba tukan weegag ee Ilaahay uu ka daayay inaanay soominba weeg.
Ayaa 8 bilood jeel ku jira ood leedahay nin araba baanay, bir baan ku qabanayaa nabadgelyada. Cadaaladda maad bir ku qabatid? Cadaaladda maad bir ku qabatid? Maad cadaaladda bir ku qabatid? Hablaha Isaaqa kugu dul xidhan aad u doodood soo daysid. Haddaad bir adagtay, haddaad foosto gobola tahayba, ta maanta dhacday ka riday iyo tayni soo wada kicisay iyo meydka dhacay iyo ragga isdilay ka dhigay ee doontay weydii. Ka yidhi tigtaatoori baan ahay weydii. Ka yidhi hablahan xidhaa weydii. Ka yidhi ina yaroo 18 jira baan ku sii daayaa dalka weydii. Intuu ragga soo aftuuba odhanayo halkaa calan ka taaga oo dabeetana Al-Shabaab ku sheega dadka. Beritolona waa Arab ka taaga oo Balligubadle ka taaga oo ina Godanaa soo noolaaday, ina Godanaa soo noolaaday baa soo socota in lagugu shaabadeeyo ninka Arabo. Annaga nale Garxaas baanu tegayow. War dhallinyaradii Garxaas annagaa wadana oo ka lixla halkan, annagaa ka ina Koodbuura dad xiniyo haysanayow, annagaa ka lixlaa, annagaa ka Maxamed Cali ah, annagaa ka Hagarwaafi ah, annagaa ka Maxamed Mooga ah, annagaa ka Xaaxi ah, annagaa kuwii dalkan xoreeyey ah, annagaa bedelayno tan qabanayna baan kuri, tan annagaa qabanayna baan kuri. Haddaan adigu qabanayn ood habranayso, haddaanad agoonta Dayibgure aanad u soo dhicin karin dhulkeeda, haddaad dembabasto waxa dhacaba. Walaalkii la isku dilayey ee gabadha qabtaan idinkaga dhimatay wax dib oga hadlaya meedan ee inamadu idinkaga dhinteen agoonta Dayibgure wax ka hadlaya meedarta. Ha noo imanin orodoo, annaga ha noo imanine orodoo agoonta Dayibgurey oga soo qaad Muuse Biixi dhulka ku haysto. Waa kow. Odayaasheeda waxaan leeyahay labadiinaba, labadiinaba odayaasheedii baa tihiin, laakiin tumuuse qora baanu qoraynaa annagu, tuwaaf yaqaanaanu naqaanaa, tumuuse qorayo ayaanu naqaanaa, tuwaaf yaqaan baanu naqaanaa. Odaynimadiinna iyo cuqaalnimadiinna midnaba ma diidanin, dalka iyo dadkana colaadna ma gelinno, munaafiqadna ma gelinno, Ilaahayna nooma dhalin. Laakiin wuxuu Ilaahay noo dhaliyey inaannu aragno digtaatorigu wuxuu soo wado iyo ta ku wanaagsan. Waxaan iminka adiga aan kugu soo socon baanu annagu aragnaa. Cirka haddaa qabataan iyo dhulka haddaa qabataan, wallahi iyadoo sharciga, wallahi inaanu buurtu fuulay iyo sanku iyo afku sidaa u taagay iyo sharcigu keligii qaatay iyo dalkan ku soo dhintay uu keligiis ka qaatay iyo dalku inankiisa yar ku sii daayey iyo dadka Afrika la taliya ay kula talinayaan xumaanta inaanan yeelin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya baan anoo rag kibir jabiye mooyaane. Hadday igu qaadanayso inaynu dib aynaan iyo inaan isku iman macal aduu wax kalaad ka sheekaynaysa. Haddaad doonayso dalka nabaddiisa, haddaad doonayso wanaaggiisa, haddaad doonayso ilmaadeer isjecel, qaba ninka kibrayadii. Adana nagu soo ordaysa Garxaajis baan u tegey, odayaal baan u tegey, lama odayaal baana dirtay mise caddaada gudaana dirtay. Wallahi inaanu intaba gaadhiga ka qaadi haddii noo yimaadaan, intaba inaanu gaadhiga ka qaadi baa wallaahi ah, aanu kurta jari baa wallaahi ah. Haddaanan odaynimo iyo suldaannimo aanaan kaga xishoonayn, wallahi inaanu intaba intaanu gaadhiga ka qaadno kurta jari. Ha nagu soo cararin annaga. Tanaasul iyo dulqaad baan leeyahay qolada siyaasiyiinta ah, kuwa dulqaata ee taageerayaashooda la laayo ee dabeetana aasta ee dabeetana layna maxaa haysaan ee dabeetana umoodo Muuse in laga baqay marka laga xishoodo ee dabeetana Muuse umoodo marka carruurta la aasto ee dalka loo dulqaatay, Arab loo dulqaatay, ummadda talo loo dulqaatay, Abarwa loo dulqaatay, Abar Jeclo loo dulqaato, ee Ayuub loo dulqaatay, ummadda Somaliland kuna loo dulqaatana. 30 sannadood baanu jirnay.
Dowladda yaa wax yeeli karaa? Annagaana dhisnay, annagaana yeelayna. Haddaba annagaana intayada goosanayna. Miyaad nagu haysataa intayada? Deegaan baad leedahay ninka Arabow, dee deegaankaaga calan ka taago. Tayada calan baanu ka taaganaynaa, cidina maanta na qaban mayse. Taada calan ka taago, deegaankaagana hayso. Waad yeeli weyde. Hasha labada geel jecel labi gebi dhexdood buu ku gigaa waraabuu baa leeyi. Haddaanad ka cadaalad darrada qabanaya aanad qabanayn, ku socda aanad qabanayn, haddaanad ka agoonta dhulya dhulka ka tirsanaya aanad qabanayn, haddaanad ka yidhi aniga ayaa Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, aniga ayaa ururkan doono soo saara, xisbigan doonana reeba, aniga ayaa kordhista, Saleebaanna wii kordhiyaa. Ragganaanu kaa naqaanaa. Haddaba waanad joogtay intiina hadlaysay, baabartaa ka hadlaysay Carab markuu Saleebaan lahaa 4 saacadood baan kusoo buufinayaa Burco, Muusena uu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Inankaa ina joogay waana raggii 94-kii Isaaq isku dilay ee isku gubay. Waa kuwiyo midna madaxweyne yahay, midna wasiirka arrimaha gudahayey, midna uu yahay goolaa guurtida iyo inta la shaqaysaba. Haddaba maanta doodaydu way taagantay, godkayguna way galay. Xabaddaydu way taagantay, doodaydu way taagantay, godkaygu way galay. Wax badan baa munaafaqad iyo minihii lagu meeraystay. Anaa maanta safaynaya. Haddaba anaa maanta safaynaya oo tayda goosanaya, adigana ku tusaya ilmaadeernimadu waxay ahayd, kutus isagana tusaya cadaaladda iyo isku soo jiidka ummaddu wuxuu yahay, wada ooshiilaha iyo isaaqnimadu waxay tahay, ilmaadeernimada iyo Somalilaannimadu waxay tahay. Waa wada joogteen markuu Laascaanood weerarayey, waa wada joogteen markuu ciidamada ku gurayey, waa wada joogteen marka ninkii baarlamaanka haystay Dhulbahanti lagu ururayey. Nin Isaaqana wadahayd oo Araba qabaa ka hadlay baan umalani. Dalka waxa ka dhacay waa joogtaan. Garxajis baanu u tagnay. Waxaan islaanta inayna wada dhashay ayaaba riwaayad ahayde, ayaaba riwaayad ahayde. Inayna wada dhashaba may hayne. Haddaydaan run sheegayn, oydaan u tegaynin ninka kibray, oydaan dulqaada odhanayn, oydaan adigu tanaasul odhanayn, oydaan xisbiyada doorashadeeda qaba odhanayn, oonad adigu odhanaynin, ood runta u sheegayn, annagaa nagu soo hortin hanoona iman midh qaadan mayna maanta. Kuwa yagaanaan maqlayn odayaasha iyada inaanu ka xishanno mooye maqli mayna baanu ku nidhi. Maanta munaafiqad baad iga doonaysa? Ma been aanan u dhalan baad iga doonaysa? Ma munaafiqad baan kuu sheegaa? Ma waxaan iga doonaysa halow Arabow soo yaaca, soo yaaca, Kulmiyaan wada samaysanaynaaye. Halow Habar Walay, soo yaaca, soo yaaca, Kulmiyaan wada samaysanaynaaye. Habar Jeclay, soo yaaca, soo yaaca. Midkeenba mar baa loo dhiibaya dalkee. Ma intaasaad iga doonaysaa? Waan ku fahmay saaxib, anigoo fodhiya ayaa ku fahmay oo intaaba kula joogo 40 jira, 25 jir iyo 40 jir buurtaa saaran oo dalka leh ayaa intiisa goosanaya iyo deegaankiisa.